Su-aashan oo kale lacalla haddaan imtixaanka ku arko, qaabkeen jawaabteeda u keenaa? Videogii hore waxaan kusoo baranay waxa la yidhahdo sida loo express loogu sameeyo Kc qiimaheeda. Maanta waxaa waaye Kc qiimaheeda sidee loo xisaabiyaa. Maanta xisaab bay bahashu taagantahay. So calculate haddii lagu dhaho iyo express haddii lagu dhaho, laba farqiyaa u dhexeeya, waa inaad kala ogaataa. Yaana war kugu daalin, kusoo dhawow. So waxaana la weydiiyey waxaa waaye Kc oo ah equilibrium constant qiimihiisa inaan soo saarno. Waxaana meesha aan ku haysanaa falgalkan oo ah carbon monoxide oo gas ah loo geeyay hydrogen gas, kadibna waxaa soo baxay methane gas, kadibna hydrogen water oo asaguna gas ah. Biyaha marna dareeray noqdaan, marna gas ama hawey noqdaan. Sidaa darteed mid walba qiimihiisa, carbon monoxide intaas haysanaa, hydrogen intaas haysanaa, methane intaas haysanaa, yaa kale, water asaguna intaas haysanaa. So Kc wuxuu nala mid yahay ayaan dhihi jirnay waa productiskii oo loo qeybiyey reactantskii oo lagu jibaaray mid walba qiimaha oo horgalaha u ah ayaa lagu jibaarayaa. Bracketkan wuxuu noogu taagan yahay waa bahashii isheeg, concentrationkii ayuu noogu taagan yahay. Waa taqaanaa, soomaa? Haye, soo dhawow. Marka product meesha marka la joogo, product waxaa noo ah qoomkan inta iga jiro ayaa waxa ay yihiin product. So waxaa ku bilaabaysaa product waa methane oo ah CH4 oo bracket ku xiran, kadibna lagu sii dhuftay product kale weli meesha yaallo. Waxaa meesha noo yaallo waa water oo asaguna gaas ahaan ah. Labadooda wax horgala ah oo ay wataan ma jirto, sidaa darteed inaan wax ku jibaaro uma baahni. Kadibna waxaan dhahayaa loo qeybiyey reactants waxaa ii ah waa carbon monoxide oo ah CO oo ku dhacsan ama bracketkiis lagu xiray, wax oo horgala ama wato, iyo hydrogen gas oo H sub 2 ah, isaguna bracket marka lagu xiro, laakiin kan muxuu wataa? Horgale oo saddexa wataa. Marka saddexdaas ayaan ku jibaaraynaa. So maxaa leedahay? Soo soco. Mid walba hadhow methane qiimihii lagu bedelo xagga geli, water bi qiimihii lagu sii meesha geli, sidoo kale carbon monoxide qiimaheeda meesha ku bedel. Mid walba waa ku bedela bis, wax kale ma samaynaysid. War fudeed badanaa waxaan. War waxaan aa aragtay waa kasoo shaqayn waaya, mab lagaa yeelayba imtixaanka. So Kc wuxuu ila mid yahay methane qiimaheeda waxaa haysanaa waa 0.0, si fiican iskaaga hubi, waa 387 ayaan haysanaa. Haye, dhinaca kale waxaa noo yaalo waa hydrogen, asaguna qiimihii water dheh. Hydrogen iyo water maxaa horta farqiga u dhexeeya? Horta dadka chemistry bari jiray, isaguna 0.0 waa isla qiimihii la waay, 8.7 molar waaye halbeegaya loo qeybiyey aan dhehaynaa. So product waxaa noo ah carbon monoxide, qiimihiisa soo qabo. Carbon monoxide qiimihiisa waa kaasaa, waxaa leedahay waa 0.0613 molar oo asaguna ku dhacsan loo qeybiyey meesha mataal haddaa hore u dhahna ka raali noqo, kusii dhacsan qiimaha oo ah hydrogen gas qiimihiisa maxaa waay? Waa kaasaa 180 awlow. Waxaa leedahay 0.1839 oo mol, laakiin jibaar bay wadataa, ku qaba meeshaas u saar. Hal mar waxaa samaysaa intaan maaragtay scientifica ku wada aruuri adigoo bracketna u isticmaalayo. Tirada koroo kale maxaa dhahday? Bracketaa dhahday, ku dhacsan tirada kale, kadibna loo qeybiya taabane, haddana bracket, haddana tirada kale bracket. Markaa dhahdid intaasaa ku jibaarana leedahay. Si fiican iskaaga fiiri xisaabta kusoo baxaysa. Intaas markaa isku wada gelisid, waxaa kusoo baxaysa jawaabta buug kugu qoran oo ah 3.93 ayaa noo soo baxayso. Marka waxaa ogaanaysaa su-aal walba oo imtixaanka aad ku arkaysid isla noocan ma lagugu keenayo. Hadhow xisaabtan lagaa bedeli karaa, meeshaan 0.6 waxaas ay tahay waxa kale lagugu bedelaa, laakiin processka loo maraayo inaa fahamtid bisa lagaa rabaa. Ma fahamtay? Ha, processka waxaa waaye Kc product loo qeybiyey reactant, mid walbana xusuusno inuu ku jibaaran yahay horgalaha. Intaas iyo xusuusnaanaya bis. Wax aad u sahlan waaniyo waxaan waa ogowna su-aalahan 80% way ku jiraan imtixaanka.